Anigu Axmed intii Somaliland lala soo noqday baan ayaa bartay. Hore waanu aqaanay, Xamar baan joogay, waanu ka wareegnay raganimadiisa iyo principalku ku adkaantiisa, aad baan uga warhaynay oo dee Xamar qariib baanu ku ahay. Markaa wararka waanu la soconnay. Anigu markii shirkii 97-kii bilowday ayaanu qoladii dastuurkaanu ahayn labada isku dartay. Markaanu present garaynaynay, aniga iyo Faysal Xajaamac Geedi ayaa difaacaynay. Waxaa noogu doodadkaa Siiraayo iyo Fagare oo laba ninoo laga lug baxay oo aqoon ku hadlaya. Markii dambe waxaanu wada gallay guddi Allah u naxariistay Cigaal saaray, uu yidhi igala taliya sida dowladda loo soo dhisayo, oo dhowr iyo toban qof ah. Waxaa guddoomiyan u ahaa madaxweyne ku-xigeenka, Axmed baa ku xigay. 30 page baanu qoray oonu say dee dowladdu noqonaysay, structurekeeda iyo terms of reference-ka iyo tiradii waanu soo yaraynay wasiirada oo 15 baanu ka dhignay. Waxaa nugu jiray Cali Jirdo. Cali Jirdo wuxuu 12 dhaafi maayo. Axmed baa markaa madaxweyne u present garay. Bil baanu fadhinay. Wuxuu yidhi inta kaloo dhan waan idinka qaadanaya. Ee Axmed, adigaan ku weydiiyey, hadday 15 wasiir noqoto, Maxamed Abubakar iyo Muuse Abkorka qadin lahaa imika ii sheeg. Maamaha bay noqotay, bal imika ii kala caddee, haddii kale berrintaad ergabi igu imanaysaaye. Marka intaa uu naga diiday, intii kale uu naga qaatay. Waxaa kaloo aniga Axmed intaan la kulmay maalintii baastoolada lagu qabtay shirkaa waan joogay. Waxay ahayd Sooyaal. Ballan baanu lahay wasiirka maaliyaddu ahaa inuu noo yimaado golaha. Markaan meesha ka soo kacay, xafiiska imi, ayaan maqlay in xabad nin waalana ku qabtay. Waan la hadlo, waxaan ku ihi waan ku fasaxaynaa. Waar fasaxi maysaane, ragga sii kala day buuri. Wuu noogu yimi ninkii baastooladu ka katibtay, shaqadii buu baajina, wuu noo yimi. Wixii aanu ka qabsanayna aanu ka qabsanay. Waxaa kaloo xusid mudan, inkastoo wax buuggan soo wada ku qori doono, arrintii 80-ka cod. Taasaa iyana waa sheeko dheer ee iyadu waan ka taataabanaya. Habeenkii waa kii Axmed BBC da la hadlay, yidhi odayaal baa la dhaqaajiyey. Shirgudoonkii baa isu yimid, waar maxaa yeelaa, yaa u tegayo inaga baraxaya? Waa laga wada baqay. Anigaa la isoo diray oo la yidhi u tago la hadal. Teleefon baan u diray, xaajaddaa iga qabatay, way igu dhiibtay. Geel cidla waxaanu hoteelkii baanu ku ballanay cidlaha oonu ka wada hadalnay oonu soo fadhiisanay labadayadu. Arrintiina markii dambe waa tii iska xallintay. Ilaa intaana marna guriga ku kulanno, mar anigii isagii Zaylici aanu kulanno, mar isagii Axmed Xuseen Ciise aanu kulanno. Arrintii waa tii la furdaamiyey. Libinteedana isagaa leh, raggii la socday libinteeda ma aha. Waa kaa Maxamed maqlaya. Madaxweyne waxba odhan maayo, waxba odhan maayo. Dee maanta waa odaygii qaranka, laakiinse libinteeda Axmed baa lahaa, raggiisu lamuu qabin. Waxaan xusuustaa annagoo ku shiraynaa hudheelkan iminka Mingsing, haa, Mingsing nafteeda oo markaa magac kale lahaa, ayaa waxaa iskaga soo dul taagay in Cabdi Are baa loo naxariistay. Burhkii buu isla dul taagay, uu yihi waar nacaas iyo how orda idaacadda tago, adiga hadlee hadal waana hadleene ada wax kale ada horta burku inaga daa buuri, bal burka uu iga daa. Marka arrintaa libinteeda 80-kaa in lagu kala badbaaday, Ilaahay baa igaga sarreeya, cid la wadaagtaa male, isagaa leh. Axmed hawlo badan oo kalena waan wada gallay.
Miyaan shiikhu la wadaagin?
Waa sheekh afka yimid. Waxaa kaloo jiray qisooyinkan Axmed ka hayo. Ciyaal baa habeeni yeedhay deg deg. Inankii baa yimi, waa lay qaaday, wuu ii geeyey guriga, xagga sare ugu fuulay. Markaasuu yidhi maanta golihii wasiiradaa fadhiistay, Sagaal wasiir baa isku raacay inaan golaha wakiilada kala diro, oo markaa yar caasi garoobay dee, caasi bar baanu caasi noqon jirnay. Marka wasiirka keliya diiday Axmed buu noqdee, muxuu dastuurku ka qabaa? Wuu badbaadiyey maalinta in Cigaal, oo waayo hadduu madaxweynuhu dhawaaqo idhaa golihii baan kala diray, afti qaran bay u baahnay. Afti qaranna wax suuro gelaya may ahayn, isaga iyo goluhuna halkaasay kula dhiman lahayn. Markaasuu halkaa ku joojiyo golaha, hadda waxbaa u sheegi. Xildhibaanadii baa ka war helay. Markaasaa la waxaa lagu sii daweeyey dabal buu noo galay. Anna markaasaan dafraad isma baanaan arag, waa ka Maxamuude, isma baanaan arag baan, xaaraan bay tahay. Marka horta waxa weeye Axmed statesman weeye ayuu ahaa, iminkana yahay. Aniga Sheekh Ibraahim dawle xantay madaxda intii meesha joogtay, wuxuu laba nin baynu haynaa, laba nin oo statesman oo in Cigaal saddexeeya. Haddaba hadalkiisa ma hafrayo, Siiraanye, Ibraahim Meegaag. Qoladan muu yar qawidsanaa, wuxuu weli may gaadhin darajadii statementka, laakiinse imika waa gaadheen oo laguma haysto. Madaxweyne waxba odhan maayo. Waa shay qaafka yimid. Labadeediina waa kaa dee midkaayaba meel ka soo koday ee Muusena madaxweyne noqday, anna guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka aan noqday. Intaaba abaalkeeda waxaa la Camuud. Anigu Axmed intii Somaliland lala soo noqday baan ayaa bartay. Hore waanu aqaanay, Xamar baan joogay, waanu ka wareegnay raganimadiisa iyo principalka ku adkaantiisa, aad baan uga warhaynay oo dee Xamar qariib baanu ku ahay. Markaa wararka waanu la soconnay. Anigu markii shirkii 97-kii bilowday ayaanu qoladii dastuurkaanu ahayn labada isku dartay. Markaanu present garaynaynay, aniga iyo Faysal Xaajaamac Geedi ayaa difaacaynay. Waxaa noogu doodadkaa Siiraanyo iyo Fagare oo laba ninoo laga lug baxay oo aqoon ku hadlaya. Markii dambe waxaanu wada gallay guddi Allah u naxariistan Cigaal saaray, uu yidhi igala taliya sida dowladda loo soo dhisayo, oo dhowr iyo toban qof ah. Waxaa guddoomiye noo ahaa madaxweyne ku-xigeenka, Axmed baa ku xigay. 30 page baanu qoray oonu say dee dowladdu noqonaysay, structurekeeda iyo terms of reference-ka, iyo tiradii waanu soo yaraynay wasiirada oo 15 baanu ka dhignay. Waxaan ugu jiray Cali Jirdo. Cali Jirdo wuxuu 12 dhaafi maayo. Axmed baa markaa madaxweyne u present garay, bil baanu fadhinay. Wuxuu yidhi inta kaloo dhan waan idinka qaadanaya. Ee Axmed, adigaan ku weydiiyey, hadday 15 wasiir noqoto, Maxamed Abukar iyo Muuse Abukarka qadin lahaa imika ii sheeg. Maamaha bay noqotay, bal imika ii kala caddee, haddii kale berrintaad ergo igu imanaysaaye. Marka intaa uu naga diiday, intii kale uu naga qaatay. Waxaa kaloo aniga Axmed intaan la kulmay maalintii baastoolada lagu qabtay shirkaa waan joogay, waxay ahayd Sooyaal. Ballan baanu lahay wasiirka maaliyaddu ahaa inuu noo yimaado golaha. Markaan meesha ka soo kacay xafiiska imi ayaan maqlay in xabad nin waalana ku qabtay. Waan la hadlo, waxaan ku ihi waan ku fasaxaynaa. Waar fasaxi maysaane, ragga sii kala day buuri. Wuu noogu yimi ninkii baastooladu ka katibtay, shaqadii buu baajina, wuu noo yimi, wixii aanu ka qabsanayna aanu ka qabsanay. Waxaa kaloo xusid mudan, inkastoo wax buuggan soo wada ku qori doono, arrintii 80-ka cod, taasaa iyana waa sheeko dheer ee iyadu waan ka taataabanaya. Habeenkii waa kii Axmed BBC da la hadlay, yidhi odayaal baa la dhaqaajiyey. Shirgudoonkii baa isu yimi, war maxaanu yeelaa, yaa u tegayo inaga baraxaya? Waa laga wada baqay. Anigaa la isoo diray oo la yidhi u tago la hadal. Teleefon baan u diray, xaajaddaa iga qabatay, way igu dhiibtay. Geel cidla waxaanu hoteelkii baanu ku ballanay cidlaha, oonu ka wada hadalnay, oonu soo fadhiisanay labadayadu. Arrintiina markii dambe waa tii iska xallintay. Ilaa intaana marna guriga ku kulanno, mar anigii isagii Zaylic aanu kulanno, mar isagii Axmed Xuseen Ciise aanu kulanno. Arrintii Tii la furdaamiyey libinteedana isagaa leh. Raggii la socday libinteeda ma aha. Waa kaa Maxamed maqlaya. Madaxweyne waxba odhan maayo, waxba odhan maayo. Dee maanta waa odaygii qaranka, laakiinse libinteeda Axmed baa lahaa, raggiisu lama u qabin. Waxaan xusuustaa annagoo ku shiraynaa hudheelkan iminka Mingsing, haa, Mingsing lafteeda oo markaa magac kala lahaa, ayaa waxaa iskaga soo dul taagay in Cabdi Are baa loo naxariistay. Burhkii buu isla dul taagay, uu yihi: "Waar noocaas iyo how orda idaacadda tago, adiga hadlee hadal waana hadleene ad wax kale horta burku inaga daa," buu yidhi, "bal burka uu iga daa." Marka arrintaa libinteeda 80-kaa in lagu kala badbaaday, Ilaahay baa igaga sarreeya, cid la wadaagtaa male, isagaa. Axmed hawlo badan oo kalena waan wada gallay.
Miyaan shiikhu la wadaagin?
Waa sheekh afka gelin. Waxaa kaloo jiray qisooyinkan Axmed ka hayo. Cigaal baa habeeni yeedhay deg deg. Inankii baa yimi, waa lay qaaday, wuu ii geeyey guriga, xagga sare ugu fuulay. Markaasuu yidhi: "Maanta golahii wasiiradaa fadhiistay, sagaal wasiir baa isku raacay inaan golaha wakiilada kala diro." Oo markaa yar caasi garoobay, dee caasi bar baanu caasi noqon jirnay. Marka wasiirka keliya diiday Axmed buu noqdee, muxuu dastuurku ka qabaa? Wuu badbaadiyey maalintaa in Cigaal, oo waayo hadduu madaxweynuhu dhawaaqo idhaa golihii baan kala diray, afti qaran bay u baahnay. Afti qaranna wax suuro gelaya may ahayn, isaga iyo goluhuna halkaasay kula dhiman lahayn. Markaasuu halkaa ku joojiyo golaha, hadda waxbaa u sheegi. Xildhibaanadii baa ka war helay. Markaasaa la waxaad ugu sii dawaday dabal buu noo galay. Anna markaasaan dafraad isma waanaan arag, waa ka Maxamuude, isma waanaan arag baan, xaaraan bay tahay. Marka horta waxa weeye Axmed statesman weeye ayuu ahaa, iminkana yahay. Aniga Sheekh Ibraahim Dawle xantay madaxda intii meesha joogtay, wuxuu laba nin baynu haynaa, laba nin oo statesman oo in Cigaal saddexeeya. Haddaba hadalkiisi ma hafrayo, Siiraanye Ibraahim Meegaag. Qoladan uu yar qawidsanaa wuxuu weli may gaadhin darajadii statementka, laakiinse imika waa gaadheen oo laguma haysto.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.